Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yacni miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn, oon xafiiska ka dhacay. Dhacdadaas ma waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto, Allah u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaabo? Xaggee ku dambeysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambeysay. Waxyaabo kaleeto oo la qarinaayana inaysan dhici doonin, sida hadda qaasaan kuula wadaaga ay dhacayso kale inaysan dhicin. Dadkan waa dhinteen, sooma noqonayaan. Kiiskaas meeshuu ka bilowda, siday ku dhaceen, arrintaas aaday muhiim noogu tahay, maadaama aan de hay-ad ahaanna aydan usoo gudbinin ama ka wasaarad ahaan. Taliyaha booliiska waxaan rabaa arrin asagana ka horreysay ilaa ay haddana socoto inaan asagana su-aal ka weydiiyo, oo ay ka mid tahay bajaajlayda maalin kasta bilaa micnada lagu dhammaynayo. Ciidankeenii booliiska Soomaaliyeed ee waddooyinka taagnaa la rabay dadka inay ilaaliyaan, taliya booliis, dadku waa laayaan, waa dilaan, bilaa sababayna ku dilaan. Waxaan rabnaa arrintaas maxaa kaaga yaalo? Hortaana way dhici jirtay, haddana way dhacdaa. 4-tii biloodoo lasoo dhaafay saddex ilaa iyo afar bajaajla la dilay. Waxay la mid tahay marka maalin bil kasta in hal nin la dilo oo bajaajla ah oo yacni uuna dilo ciidankii booliiskii Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jirto, taliya Xijaar, waxyaabo badan oo lagu soo eedeeyey oo aan goobjoogna u ahaa qaarkood, oo ay ka mid ahaayeen xushmad darro iyo tixgelin la'aan xafiiskiisa lagala kulmo, khaasatan mas-uuliyiinta. Waxaa kaloo jirta, taliya Xijaar, arrimo oo ay ka mid tahay isticmaal awood iyo ku tagrifal sharciga xaggiisa uu ku tagrifalaayo, khaasatan saraakiisha oo aan isagoon habraac iyo ciqaabeed saxa u marin inuu ama iska xiro ama uu CID da ku dacweeyo. Waxaan rabnaa inaad arrintaas nooga jawaabtid, taliye, waxyaabihii sababay iyo siday ku dhacday arrinta. Xushmad la'aantana ma dabeecaday kaa tahay iyo dhaqan, mase dad gaar ah oo aad ugu dan leedahay ayaa jirta xushmad darradaas? Waa mahadsantahay.